Madaxweynaha iyo waxaan la kulmay iyo wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo bahda isboortiga ee xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha. Waxyaalaha uu madaxweynuhu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa waa dhul iyo gaadhi bay ahaayeen magaalada dhexdeeda iyo gaadhi iyo waxbarashadii oon dib u bilaabi doono insha Allah, way ballan qaadeen ayagona.
Guuleed Ibraahim Ismaaciil, wiilkan dhallinyarada ah idiin muuqda oo ay dadka qaar u garan ogyihiin Xalaal Quute, waa wiilkii dhallinyarada ahaa islamarkaana soo celiyey lacagta gaaraysa 300,000 oo lacagta Itoobiya bira, taasoo looga tegay bajaajkiisa, islamarkaana dib ugu celiyey hooyadii iska lahayd lacagta oo iyadu marka hore la socotay gaadiidkiisa mootobajaajka. 300,000 ee Itoobiyan birka ayaa u dhiganta $6,000. Guuleed ayaa dhowaana kulan madaxtooyada kula yeeshay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo ku qaabilay qasriga madaxtooyada isaga iyo qoyskiisa. Guuleed ayaan weydiiyey kulanka uu la qaatay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee madaxtooyada ka qabsoomay waxyaabihii ay kaga wada hadleen.
Wallaahi aad baan ugu dhowaayey, howluhuna aad bay u socdaan, meel fiican way marayaan, qaybana way hirgaleen, qayba aan weli hirgelin oo aduu dhowaanina hirgalaan aan rajaynana way jiraan.
Waa gartay. Kulankiina siduu ahaa, qaab nuucuu kulankiina ku qabsoomay, haddii aad bal dadkana daawanaya aad warbixin siiso?
Wallaahi kulanku kulan aad u fiican buu ahaa oo aniga hooyaday aad noogu sharfeen, aadna noo soo dhoweeyeen ayuu ahaa. Kulan aad u fiicanna uu ahaa oo dhiirigelin iyo wax walba ayuu ahaa.
Waa gartay. Yaad la kulantay marka, madaxweynaha iyo madax?
Haa, madaxweynaha iyo waxaan la kulmay iyo wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo bahda isboortiga ee xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha ayaan la kulmay.
Waa gartay. Marka kulankiinii maxaad ka wada hadasheen madaxweynaha markaad kulantay?
Waxyaalaha nolosha qoyska quseeya unaan ka wada hadalnay. Waxyaalihiina waxyaalo aad u ballanqaad bay haayeen, ballanqaadkii waxyaalana way qabsoomeen, waxyaalo badanna imika way hadheen oo weli may qabsoomin. Insha Allah inay toddobaadkan aduu guda toddobaadkan dhexdiisa inay qabsoomayaan mar malayn insha Allah.
Waa gartay. Madaxweynuhu sida aan maqalnay waxaa nagu maqaalaa in uu ballanqaad kuu sameeyey. Waxyaabihii uu ballan qaaday maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha uu madaxweynuhu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa waa dhul iyo gaadhi bay ahaayeen. Adu dhul Haa, dhul magaalada dhexdeeda iyo gaadhi iyo waxbarashadii oon dib u bilaabi doono insha Allah, way ballan qaadeen ayagona.
Dhul lagu siiyo.
Wallaahi horta dee madaxweynaha waxaa loogu galaa waxa weeyaan qof walba dee dantiisu ahaa, annaguna hawshaan u soconnona ka wada hadalnay. Haa, hawsheedii iyo waxyaalihii aan u soconnay yaa iyagu howla wadeen mooyaane hawl kaloon ka wada hadalnay madaxweynaha ma jirto.
Marka siduu kulankiina marka ahaa?
Wallaahi kulan fiican buu ahaa. Madaxweynuhu waa madaxweyne fiican, si fiican buu noo soo dhoweeyey, si fiican uu noo qaabilay aniyo hooyada, si fiican oo sharaf leh ayuu noogu soo dhoweeyey meesha madaxtooyada.
Maxaad ugu baaqaysaa madaxweynaha iyo guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida?
Wallaahi dee dhammaan waxaan ugu baaqayaa inaan dowladeenna isgarab istaagno oon amniga iyo nabadda aan ilaashano, oon dowladeennana garab istaagno oon la shaqeyno insha Allah.
Waa arrin ay yar tahay inaad la kulanto marka loo eego da'da uu dhan yahay Guuleed iyo sida uu u xafiday ammaanada ka dhuntay hooyadii iska lahayd. Guuleed Ibraahim Ismaaciil iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida kulankii ay yeesheen ayaa ahaa mid miro dhalay. Waxaase ay ka wada hadleen Guuleed iyo madaxweynaha in la siiyo dhul uu ka dega magaalada Jigjiga iyo sidoo kale gaari uu ku socdo. Siyaad Hersare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.